الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر،
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bialfi khayr. Maanta oo maalintii ciidda ah waxaanu joognaa magaalada Ankara. Jawiga ciidda ee magaalada Ankara ayaanu jeclaysanay insha Allah inaanu idinla wadaagno. Sidii aad muuqaalada ku arkayseen, Soomaali badan ayaa joogta ee dalka Turkiga guud ahaan, gaar ahaana magaaladan Ankara. Insha Allahu ciddii aanu gaari karno ayaanu bal aragtidooda qaadanaynaa ciidda iyo sida ay u arkaan jawiga ciidani, waxa uu kaga duwan yahay ciidihii dalka lagu ciidi jiray iyo guud ahaan walaalaha kale ee Turkida ah, iyo bal ciiddu sida ay u tahay ama dhadhanka ay u leedahay.
Bismillaah, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afkaan ku hadlaya ku hadasha Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay, soomkii iyo adxiyadii intaba Ilaahay inuu inaga aqbalo ayaan weydiisanayaa. Run ahaantii waa ciid farxad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkii Axmed Shaakir oo markii koowaad ee aan ku ciido waddanka dibaddiisa igu soo dhoweeyey, run ahaantiisii aad iyo aad u qiimo sarraysa waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waa ciidul Adxa almubaarak. Aragti ahaan ciidan iyo ciidihii hore maxay idinku kala duwanaayeen haddii aad tihiin Soomaalida ku nool dalkan Turkiga, gaar ahaan Ankara?
Waad mahadsantihiin. Waxaa weeyaan horta kow, ciidana annaga noogu horeysa halkan. Waxaan ka nimiday Jabuuti, meel la dhaho waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan ka nimiday. Marka ciidan oo kale waa noo kow. Waxaan filayaa carruurtu inay dhammaantood ka wada heleen. Tayar baan weydiinayaa, ciidda ka waran, fiican tahay ma?
Fiican tahay.
Wayd fiican tahay khatar.
Fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla wadaagno farxadda ciidda maanta oo aynu ku wada sugannahay halkan. Yaad jeclayd inaad salaantid? Waa channel YouTube-ka Shaakir Tube baa la yidhaahdaa. Insha Allah walaalahana wada gaari doona. Yaad jeclayd halkan inaad ka salaantid munaasabadda ciidda?
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan Soomaalidaan salaamayaa meel kastay joogto. Reer Jabuuti aan salaamayaa, asxaabteedii qaaligay baan salaamayaa xaafadda Barwaaqa joogta. Waxaan salaamayaa xaaskayga oo Rumaana la yidhaahdo halkan joogta magaalada. Waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay oo Itoobiya jooga, gaar ahaan Jigjiga ayaan salaamayaa. Waa kaa ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa markaan kusoo gebagabeeyey.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك بالعيدين وأنتم بخير. Waxaa Ilaahay mahad iska leh na waafajiyey fadliga, maxaan ku rahdaa, maalintan ay leedahay. Dhammaan muslimiinta adduunka meesha meel walba ay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hana gaar hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo leeyahay reer Ankara, nabad ku ciida, qurux ku ciida, wanaag ku ciida, dembi dhaaf iyo caafimaad iyo cafis Allahna siiyo. Arrin yaraa rabaa inaan sheego oo ah, maadaama aan ku cusbahay waddankan, saaki salaaddii markaan soo kacay waxaan u baranay Soomaaliya oo la dukan jiray 2 saac, 1 saac iyo bar. Masaajidkan tegay oo cidlo ah saan u fadhiyo dad u sugaayay, waxaaba la yidhi 6:45 ama laga baxay salaadii. Marka qorbaha waa kala duwan yahay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennii aad ku soo daawateen ciidda Ciidul Adxaa ee sanadkan 2019-ka iyo magaalada Ankara iyo qaabkii looga ciiday inaha ayaynu insha Allahu ku soo gebagabaynaynaa. Wuxuunbaa naga wada muuqda in loo xiisay ciidkii quruxda badnaa ee dalkeenna iyo dadkeenna aynu la qaadan jirnay, waayo bilicda goobahan aanu joognaa marna ma buuxin karto dalkaagii iyo dadkaagii markaad la ciidaysid oo aad farxad la wadaagaysid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidkan ciiddiisa ku gaadha farxad, barwaaqo iyo bashbash. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bialfi khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.